Socon laaya wallaahi billahi talaahi bijiga. Jiga waa socon laaya.
Waa lala soo cararo war meesha.
Waa tahay ciidamadii ka soo baxay xerada Barda Dheere oo si toosa isugu dhiibay Galmudug. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid a ugu dambeyn ciidamadii ku sugnaa duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xerada Barda Dheere, ayaa si toosa isugu dhiibay halkaas iyo maamulka Galmudug. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa inta gaadiid ay yihiin iyo weliba sababta ay isugu dhiibeen halkaas. Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ku dhawaaqay in howlgalkani uu socon doono, welibana fariin ayuu u diray cid kastaaba inay ka faa'iidaysato 48 saacadood ee loo qabtay, halka fariimo kalena uu u diray maamulada dariska. Iyadana xog muhiima ayaan idinka wadaa. Xogtana u dambaysana waa xog aad iyo aad u naxdin miiran. Salma Cabdirisaaq, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, ayaa hadeerto ku geeriyootay halkaas iyo gudaha magaalada Hargeysa. Salma waxaa gubay nin ay wada sheekaysan jireen, kaas oo isaguna dhowr casho ka hor geeriyooday. Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinka wadaa, welibana waxaan rabaa inaynu in yar aynu dul istaagna. Waa tahay, inta aynan u gudagelin, waa 6da bisha 8aad 2026-ka, durbaba sanadkii socodii, cimrigaaguna sidaasoo kale ayuu u socdaa. Inta aanan u gudagelin, xog haddana soo gaadhay, imaam iyo mu'adinkiisa ayaa si toosa nolo soo xidhiidhay, welibana noo yimi. Waxa ayna naga codsadeen in aanu ka caawino dayac xoogan oo ka muuqda masaajidka halkan idinka muuqda. Waxa ayna ka codsadeen dadka muxsiniinta in sidii kuwii hore looga qayb qaatay loo dayactiray, loo qurxiyey, loona habeeyey inkoodana ama masaajidkan isagana sidaas oo kale looga soo qayb qaato. Haddaba fadlan waxaan ka codsananaa dadka muxsiniinta sidii kuwii hore oo kale aad maaragta uga qayb qaadateen in idinkana aydin nagu ceebeen oo aad idinkuna aad ka qayb qaadataan. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baranaa qof walba oo la baxay inuu Alle wax ka qarbad ugu bedel miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Xogtii u dambeysay inaga soo gaadhaysa halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, ciidamadii u dambeeyey ee ku sugnaa halkaas iyo xerada Bardaale ayaa si toosa isugu dhiibay halkaas iyo dowlad goboleedka Galmudug. Ciidankii ka soo baxay xerada Barda Dheere oo ahaa laba soog iyo weliba 13 Cabdibile ayaan ku hakan xarunta Danab ee koonfurta Gaalkacyo, waxaana la soo gudbiyey dhanka Galgaduud, iyadoo aan ogaanay in lagu xarayn rabo Xanaan Buuro. Waa tahay, waa laba suug iyo 13 Cabdibile ama baabuurta faflayaasha loo yaqaano ee qoryaha dhashiikaha la saaro, kuwaas oo weliba ku sugnaa xerada Barda Dheere. Ugu dambeyn waxay si toosa u galeen halkaas iyo Galmudug, welibana ay si toosa isugu dhiibeen. Haddaba ciidamadan yaa gacanta ku hayay oo maamulayay? Ciidankii ka amar qaadan jiray wasiir Xaange oo ka soo baxay xerada Barda Dheere oo ah laba suug iyo 13 Cabdibile ayaan ku hakan xarunta Danab ee koonfurta Gaalkacyo, waxaana loo soo gudbiyey dhanka Galgaduud. Waa tahay, waa ninka halkan idinka muuqda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda laguna magacaabo Xaange ayaa ciidamadan gacanta ku hayay. Waxaan maalmahan idiin sheegayey ilaa iyo toddobaadyadii aanu soo dhaafnay, ilaa iyo tan iyo intii ay bilaamatay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland, in dowladda federaalk Soomaaliya iyadu ay garwadeen ay ka tahay weerar ay qorshaysay inay ku qaadda Puntland. Waxaa ku caddaynaysaa wasiiradeedii ayaa howlgalladan ku jiray. Ciidamadan ku xariisnaa xerooyinka duleedka magaalada Gaalkacyo dad ayaa riwaayad iyo khiyaali u haystay. Kani waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda laguna magacaabo Xaange. Ciidamadan isaga ayay ka amar qaadan jireen, isaga ayayna hoostegi jireen. Ugu dambeynse amar ka soo baxay dowladda Puntland shalayto, 48 saacadood ayaa loo qabtay gebi ahaanba ciidamada ku sugan halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo inay isa soo dhiibaan, hubkana ay si toosa ay usoo wareejiyaan. Haddaba Xaange ayaa go'aan adag qaatay, waxa una go'aansaday inuu si toosa isugu dhiibo halkaas iyo Galmudug. Bal intuu dadkiisii iyo tolkiisii iyo qaraabadiisii uu ka tegay ayuu dad kale u maciin biday oo weliba isu dhiibay. Laakiin waxa uu ilaaway in hubka baylahda ah ee iska socda, welibana koonfurna xaaladeeda aynu ognahay, haddii ay halkaas ay galaan welibana ay sii socdaan aysan soo laaban doonin, iyaga oo fadhamaran oo qaawanna ay soo noqon doonaan. Haddii tuutaha iyo shaarka ay wataan loo daayo ayay nasiib leeyihiin, laakiin hub iyo gaadiid dagaal iyo warkood badda. Haddaba maalmahan soo socda waxaynu maqli doonaa hubkii 13-kii gaadiidka ahaa labadiisu oo si toosa looga diirtay. Haddaba ciidamadan ayaan ku hakan xataa xerada Danab oo ku taalla.
Duleedka magaalada Gaalkacyo. Haddaba waa xeradan keliya ee meesha ku hadhay ciidamada ay ku jiraan. Iyada laftigeedu waxa ay ku jirtaa amarka loo qabtay 48-da saacadood ee soo socota. Haddii ay dhammaato, si toosa ayaa loo weeraraya, si toosa ayaa iyadana looga diiranaya. Isla dhinaca kalena weli waxaa socota qabanqaabada wareejinta iyo weliba in hubka ku xaraysan gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan xeradii weyneed ee PSF, in iyadana si toosa ay ula wareegto dowladdu. Weliba hadda gacan ku haynta xerada yaa gacanta ku haya waqti xaadirkan? Ma PSF tii hore mise ciidamada difaaca dowladda Puntland? Waxaa gacanta ku haya ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba saraakiishooda. Hawshan ayaa ilaa iyo xalayto saq dhexe laga shaqaynayay. Ugu dambeynse way soo afjarantay. Ciidamadii ku sugnaa halkaas, gaadiidkii yaalay, hubkii saanada ahaa ee bakhaarada ku jiray ee weliba kaydka ahaa, hoobiyaasha, madaafiicda, qoryihii kale ee weliba kala duwanaa ay dowladda Puntland si toosa ayay ula wareegtay. Waa tahay, dhinaca kalena amar ayaa ka soo baxay halkaas iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo weliba sheegay in howlgalkani uu socon doono. Howlgalkan ma aha mid istaagi doono, laakiin ayuu sii raaciyey, waa in laga faa'iidaysto 48-da saacadood ee loo qabtay. Ciidan kasta oo meel kasta ku sugan deegaanada Puntland ee aan ka amar qaadan ama aan ahayn ciidamada difaaca dowladda Puntland inay si toosa isu soo dhiibaan. Halka dhinaca kalena uu sheegay in dowladaha dariska cid kasta oo magangelyo siisa ciidamo ka baxsaday halkaas iyagana ay cambaareen doonaan, welibana aysan soo dhoweyn doonin. Macnaha ciidamo ka baxsanaya kuwa Puntland ama ku sugnaaba markii hore, ama BSF ha ahaadaan ama ciidamada Danab ama ciidamo kaleba, cid kasta oo magangelyo siisa waxay sheegeen in ay la xisaabtami doonaan, welibana aysan marnaba raalli ka noqon doonin. Arrintan ayaa muujinaysa go'aanka ay qaadatay dowladda Puntland, welibana ay sheegtay in dhammaan deegaanadeeda ay kaga ciribtirayso cid kasta oo sheegata dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidamo ku abuurta, taas oo doonaysa inay amniga iyo weliba nabadgelyada ay khalkhalgeliso. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu soo kordhiyey ciidamadii uu ku aroorinayay koonfurta magaalada Gaalkacyo? Maxaa soo kordhay? Maxaa soo siyaaday? Isagu shacab buu islahaa weerar, dad barakici, dhiig daadi, halkan khiyaame. Isaga ayay si toosa isula laba rogtay, oo weliba xaaladdu hadeerto isaga ayay si toosa ugu adag tahay. Waa tahay, weli howlgalladii way socdaan, laakiin waxaa hadhay xerada ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo ee Danab iyo weliba xero kale oo la sheegay iyadana dhinaca koonfurta xigta oo iyadana ku taala halkaas. Iyagana kulley casharo cajiiba, iyagana kulley howlgalka safmarka ah waa la marsiin doonaa. Waa tahay, xogteena kalena waa mid aad iyo aad u naxdin miiran, welibana naga soo gaadhay halkaas iyo caasimadda labaad ee Soomaaliya, ahna caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Salma Cabdirisaaq, Ilaahay subxaana watacaala janna firdowso ha ka waraabiyo, way geeriyootay. Allah u naxariisto. Waxaa magaalada Hargeysa hadda ku geeriyootay Salma Cabdirasaaq Cismaan oo u gubay wiil ay xiriir lahaayeen oo ay balo ka saartay baraha bulshada. Xaalad adag iyo weliba dhaawac daran oo gubniin ah kadib saaka kadib hadeerto ayay dhimatay. Wiilkii gubay oo isaguna isgubayna maalmo ka hor ayuu dhintay. Waa tahay, waa Salmo Cabdirasaaq, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiyo, su-aasha qabriga Allah u fudaydiyo. Kolley gacan ka xaq daran ayaa dishay, welibana si silic iyo saxariira ayay u dhimatay. Haddii baastoorad lagugu dhufto iyo haddii qori lagugu dhufto iyo haddii qarax lagugu dilo, runtii naftu way isdhaantaa, laakiin inta lagu qabto, qol lagugu soo xidho, lagugu gubo, baasiin lagugu qabto, runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun miiran. Haddaba Salma dilkeeda waxaa sabab u ahaa wiil ay la sheekaysan jirtay oo ay block saartay. Block bay saartay. Wuu u yimi gurigiibuu soo galay, albaabkiibuu iska soo furay, si toosa ayuu waxa uu u abbaaray qolkii ay deganeed Salma. Waa hawl uu ka soo shaqeeyey ama uu ka soo baaraan degay. Baasiinkiisii iyo wixiisii oo dhan ayuu watay, horay ayuu kaga bilbilay oo uu ku gubay, isaguna wuu isgubay. Haddaba isagu dhowr casho ka hor ayuu geeriyooday. Waa marka koowaade, isagu waa ehelu naar, sababtoo ah diinta ayaa la inoogu sheegay qof kasta oo naftiisa xaliga ama dila ehelu naar inuu yahay. Laba dembi ayuu galay hadeerto: naftiisiina waa dilay, naftii Salmana wuu u qoonsaday, iyadana wuu dilay. Isagu waaba ehelu naar oo la garaya. Nafta Salmana isla isaga ayay dusha ka saaran tahay oo maalinka qiyaame ayaa lagula xisaabtami doonaa. Baloo keliya ay saartay ayuu waxaas oo dhibaato ah ayuu u sameeyey. Ilaa iyo hadda lama oga. Kolley waxaa la sheegay dhakhaatiirtu inay baadheen inuu macnaha maskaxiyan cilaaj ahaa, handicap ahaa, xanuunsanayay, isku buuqsanaa, stress haystay, xaaladiisu ay 50-50 ahayd. Hase ahaatee waxaa la sheegay inay xaaladiisu ay caadi ahayd. Maxaynu ula yaabanaa Muqdisho bajaajlayda ayaa lagu dilaa 0.5. Waxaad arkaysaa qof haaf baasta ah lagu dilay Muqdisho. Waxaad arkaysaa qof wax yar oo fudud iga hor leexi gaadhiga iyo wax yar ikaad iyo kaama leexinayo, qaac, waaba ku jirtaaba, waaba yaalaaba, isaguna waa mid. Ugu dambeyn haddaba Salma iyaduna hadeerto ayay geeriyootay. Labadoodiiba sidaas ayay ku geeriyoodeen. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin miiran. Koley waxaan filayaa isagina mar hadduu tegey, iyadiina ka daba tagtay, labadoodaba Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Kolley wa xisaabuhum cala Allah, alla agtiis ayay taallaa. Bal wixii wara isagoo ku dhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaya fi amaan illah.